Iminka Laascaanood gubayna waa Ictisaam, kaalkana dhaqaajinayaana waa Ictisaam. Ictisaam waddankana laga qabto garhku dee garhkaad moodaysa maaha. Ma muxuu aha odagii reer Burco maxaa laga qoray? Argagixisada internationalka iyo kuwani de maxba kuma kala duwnaa. Midna waa nin qori sita, midna waa nin si kale wax u akhriyaya ama beriis dhacay haynoo keenaan. Waxaan iminka ad la yaabantahay nidaamadan iyo iyagaa walaaqaya. Dhaqankii ugu dambeeyey waxaa beesha Habar Jeclo shirkii ay wadeen shir kalaa laga dhinac waday. Kan xaguu lagu qabtay haddaba? Waay shirkan kala iyaa qabtay, miidiyaha lalama wadaagin, qodobadii ka soo baxayna suuqay yaallaan dee. Ictisaam hoos u eg, haddii kale dalkan waa la waayaya dee. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa nimankan dadku aanay arkaynay Ictisaam la ydhaa. Midha u horraysa horta nimankani xagga masaajidka way kaaga horraynayaanoo laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah oo Ilaahay ka soo baqaa, gadh dheer baa la iskala baxayaa kowdhi. Meel kasta gacantay kula jiraan, meel kasta gacantay kula jiraan. Waxaan iminka ad la yaabantahay nidaamadan iyo waxaan aad fahmi laaday iyagaa walaaqaya. Iminka tusaale yaro fudud baan siinaya. Shir dhaqanka Isaaq dhaqankii ugu dambeeyey waxaa beesha Habar Jeclo shirkii ay wadeen shir kalaa laga dhinac waday. Go'aanadii ay soo saareen een maqlaynay dee mid kaloo si kale loo akhriyey baynu haddana arkaynaa. Kan xaguu lagu qabtay haddaba? Waay shirkan kale yaa qabtay, miidiyaha lalama wadaagin, qodobadii ka soo baxayna suuqay yaallaan dee. Yaa qabtay dee? Isweydii ina qof baa too caqliga Ilahay ku siiyo magaranaysaa inaan wax ku kala garanaa bu Ilahay noogu talagalay. Waxaan keenay dee waa Ictisaam, waa la iska garanaya dee. Dawladdu indhaha ha ku hayso maadaama xaquuqu leenaa muwaadiniintii nahay dee. Ictisaam inka nimankan ama jamaahiirta sheeganaya ama CC nimanka furaa u haya waa Ictisaam. Waa la ogyi dee, waa la ogyo, waa wax cad. Inankayna qoriga ridaya kan dabada ka wada shidaalka u ah waa ka Ictisaamka Hargeysa kula jooga dee. Ama masaajid ha kugu soo gabado ama ganacsi ha kugu soo gabado, waxaan waa shirkad, waa share out, sharing baa la wada leeyayo. Waxaan ku kaa dhakhtarkaa iyo kaa wixiiba adugu waa shuraako, kooda dalka jooga iyo kooda dibadda jooga isku waxbaa loo wada akriyaa, meel keliyaana laga wada maamulaa. Iyagana cuqubadii baa ku dhacdo, lacagtaa ay ka gurayaan dalka iyo dadka dhakhtarun bay la hortaagayin, waayo waa cuqubadii dadka dee. Kitaabka Ilaahay yidhi san u akhriya ay si kale u akhriyeen. Waxa weeyaan imka ama beriis dhacay ha inoo keenaan ama daawo si kalaa ay inoo keenaan, nimankani waa dhiig miirata wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama gadheer ha la baxo ama si kale ha u dhigee, annaga iyo dawladduba waa la soconnaa, waana lagu daba jiraa dee. Ama sheekhow ama sheekhii caadiga la naqaani baad noqonaya kitaabka Qur-aankaa ku eegaa dee ya, ama sheekhan kale dee argagixisadaa baad noqoni. Argagixisada internationalka iyo kuwani dee maxba kuma kala duwnaa. Midna waa nin qori sita, midna waa nin si kale wax u akhriyaya. Aniga aragtayda weeyaan dee, anigoo caga caddaa dee oo dadka afka soo dheeraanaya ku jira, waa fahanteen, oo reer dhanacaan waa dee. Waxaan kula talinayaa dadka reer Somaliland, nimankan hoosta loo eego, il gaaraha loo yeesho. Wallaahi kaa SC jooga na iyagaa dabada ka soo wada, ka halkan joogana iyagaa dabada ka wada. Waxaan ku idhi waxba waa furahooda way inuu gacanta, waxaan ka baqanayaa inuu gacanta inugu dhigaan dee. Waa fahantay? Salaadiinteennay maamulaan. Tusaale yar baan siinayaa salaadiintii waaweynada Subeerawal dee. Imika saashadda hore kuma aragtaan, sababta noo sheega dee. Shaashadda hore ugu arki weydeen, shaashadda sababtaad ugu arki weydeen noo sheega dee. Dee haa, kuwii waaweynaa Garxajis me Salaadiinteennaa la maamulayaa dee, dhibaatayna haysata dee inaadan ee kuwii caagaabaa la soo riixayaa, afka hore la keenaya. Salaadiintii waaweynidna xagga dambe gelaysaa. Waxaa ka dambe suldaankan maxaa dhigay? Waayo wuu qasban yahay suldaankeenu dee, ma maamulo, isma maamulo dee. Salaadiintii dhaqankayna naqaanayna inaadan tayadooda hoos baa loo dhigay dee. Ictisaam baa hoos u dhigtay aanu saan qabadii. Dowladnimo shaqo kuma le, cid kalena shaqo kuma le, laakiin sharaftooda iyo karaamadooda waxaa hoos u dhigay waa ictisaam. May wallahi dowladda lafteeda horta inay oo laga shakiyaa waa suurtagal. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, dadkan iyo dalkan ba adaa ka mas-uula. Hoos u eg ixtisaam, hoos u eg inaadan haddii kale dalkan waa la waayaya dee. Ka imika Laascaanood gubayna waa ixtisaam, ka halkan dhaqdhaqaajinayaana waa ixtisaam. Waa iska garanaya, waa isla ognay dee inaadan ixtisaam waddankana laga qabto. Nimankan garhka iskala baxaye, garhku dee garhkaad moodaysa maaha. Ma odaygii muxuu aha, odaygii reer Burco maxaa laga qoray? Laba ciyaalaa yimid iyagoo isleynay, dabeetana isqabsadeen. Waxay ku dhaheen, waa ninkaa garhka weyn inoo kaasaa inoo garqaadee. Alamisibi u tegeen, wuxuu ku ui, waa garhku garhkii aad moodday wax kala gar qaadi jiray maaha. Sheekhani sheekhii aad moodaysay kitaabka ku eegaa walla inaanu hayn, anaa idiidide. Hoosta loo eego inaadan hoosta loo eego.